Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale muran geliyey baddeena kadib heshiiskii uu la gaaray Kenya. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo kashifay waxa uga qorsheysan muranka badda Soomaaliya. Damul Jadiid oo ku dhaqaaqday qorshihii ugu halista badnaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muran geliyey baddeena Soomaaliya kadib heshiiskii uu la gaaray Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxaa soo baxaya fashil iyo fadeexad weyn oo tilmaamaysa in uu mar kale farageliyey arrintii badda ee Kenya iyo Soomaaliya kadib markii la sheegay kulan ku dhex maray labada nin magaalada Nairobi caleemasaarkii ee William Ruto ee bishan ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in mar kale uu soo nooleeyey murankii badda ee Kenya oo horey go'aan uga gaartay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo loo xugmiyey Soomaaliya lahaanshaha badda muranka ay gelisay dowladda Kenya. Hase yeeshee dowladda ilaa iyo hadda kama hadal go'aan iyo tallaabo cad oo uu ku dhawaaqay hogaamiyaha dalkaasi Kenya William Ruto oo dhowaan shaaciyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta badda iyo qaabka ugu habboon ee wax loo xallin karo. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in William Samoei Ruto uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in si hoose looga hadlo arrimaha muranka badda labada waddan, isagoo sheegay inay tahay qadiyad lama taabtaana sida hadalka uu dhigay William Ruto. Ilaa iyo hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama jawaabin hadalkan weyn ee kasoo yeeray madaxweynaha Kenya, iyadoo la sheegay in mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo nooleynayso damaaciga dowladda Kenya iyo muranka ay gelinayso baddeena Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dul hoganaysaa fashil iyo fadeexad maamul oo weyn, taas oo hareysay howlaha dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya iyo in mar kale Kenya damac uga jiro biyaha dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya William Ruto oo wareysi siinayay BBC-da ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay horey go'aan uga gaartay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ. Madaxweyne Ruto oo dhowaan markii xilka loo caleemo saaray ay wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha loo kala xalin doono sida ay u kala horeeyaan. Haddii Soomaaliya waxa ay leedahay madaxweyne aan la hadli karno, madaxweyne waxa uu diyaar noola yahay inaan howlaha u qabanno sida ay u kala horeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu xoogga saarayo la dagaalanka Al-Shabaab adduunka oo dhan oo ay Kenya ku jirtana wuxuu kala shaqeynayaa sidii uu u burburin lahaa xagjirnimada qallaasaha wadata iyo argagixisada, ayuu yidhi William Ruto. Mar wax laga weydiiyey muranka badda la xiriira wuxuu yidhi muranku waa arrin ay dalalka deriska ah mar walba xallin karaan. Waxa aan hadda u baahannahay waa inaan xallinno oo aan amni ka dhigno gobolkeenna. Ruto waxaa kale oo uu sheegay in waqtigan aan la joogin xilli laga hadlo ka hadalka muranka xadka ee labada dal. Ma rabo inaan ka howlgalno muran ku saabsan xadka iyadoo ay dad dhimanayaan, iyadoo ay argagixiso meelaha joogaan, iyadoo xasilooni darro ay ka jirto gobolkeenna. Ruto ayaa sheegay in marka ugu horreysa ay tahay in xal loo helo arrimaha amniga, kadibna wuxuu sheegay inay xal ka gaari karaan muranka xadka. Waxa uu u muuqday in uu rajo ka qabo dowladda cusub ee Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aal laga weydiiyey sababta ay mowduucan ugala hadli waayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa kiiskaas oo sanado badan socday xukun ka soo saartay 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo xadeynta ka dhigtay qaab u dhow sida ay Soomaaliya ku dooneysay, tallaabadaas oo ay Kenya si weyn u gacan saartay. Markii ugu horreysay ee kiiska loo gudbiyey maxkamadda ilaa markii ay garsoorayaasha maxkamaddu ay go'aan ku dhawaaqeen, William Ruto waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Madaxweynihii Kenya ee xilligaas Uhuru Kenyatta ayaa markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda sheegay in dalkiisu uusan aqoonsanin natiijada, balse mar kale dib la soo nooleeyo kiiska muranka xadka labada waddan waxay ku muujinaysaa.
Dowladdeena iyo waxa uga qorsheysan in Kenya ay gortan kala gasho arrimaha dowladnimada iyo sidoo kale muranka badda oo mar kale dib usoo cusbooneysiineyso dowladda dalkaasi Kenya ee William Ruto uu hoggaanka u hayo. Dhinaca kale, marka loo eego Damul Jadiid ayaa ku dhaqaaqday qorshihii ugu halista badnaa abid, iyadoo markan xaaladdu ay isbedelayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ku dhaqaaqday waddo halis ah oo dhibaato weyn ku ah nidaamkeena dowladnimo ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ay arrimo waaweyn oo sir ah kala hadleen dowladda Kenya iyo dowladda Masar, taasi oo ku muujinaysa in aysan dowladdeena xilligan usoo jeedin dagaalka gobolka iyo arrimaha diblomaasiyadda oo ay indhaha uun ka eegayso waxa ay hadda ka wadaan gobolka. Sidoo kale, xogta waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo qarsoodi ah la galay dowladda Kenya, kadib markii la sheegay in aysan suuragal ahayn in laga gaabsado arrimaha qaarkood, Xasan Sheekhna uu gortan ka galay, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dowladda Kenya waa dalka Soomaaliya muranka geliyey baddeeda iyo berigeeda. Mar kale waxa ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, iyagoo ka dhigaya meel aan dowladnimo ka jirin oo waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markan lagu eedeynayaa in ay qaadeen waddo qadadeex ah oo Soomaaliya halis badan gelin karta dowladnimadeeda iyo marka loo eego jiritaankeenna ummadnimo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay qaadeen waddo halis badan oo la xiriirta in Soomaaliya gacanteeda ay ka baxayaan dhulal aad u fara badan oo ay ka mid tahay badda iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaano Soomaaliya ku yaala oo loo gacan gelinayo cadowga shisheeye ee dalkeena kusoo duulay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa lagu eedeynayaa in markan ay qaadeen waddadii ugu halista badnayd iyo qorshihii ugu halista badnaa oo caalamka ay uga bedelanayaan la dagaalanka Shabaab, u gacangelinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna iyo in Kenya loo daayo waxa ay doonto si ay dowladda Soomaaliya uga hesho gabaad iyo waxa ay dooneyso in Jubbaland ay Kenya ka faramaroojiso. Hase yeeshee, in dalkeenna lagu beddesho dalkii isla dalkii kheyraadkiisii waa tallaabo kale oo halisteeda leh oo ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay markan qaadayaan waddo Soomaaliya muran u horseedi karta 20-ka sane ee soo socota. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaa waxay u muuqataa hadda inay tahay mid faraha kasii baxaysa, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay arrimihii diblomaasiyadda iyo arrimihii gudaha ay isaga dhex qasmeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.